Qaar ka mid a waxgaradka degmada Xamarweyne oo kulan isugu yimid ayaa dowladda ka codsaday in xasaanadiisa ay dib ugu soo celiso guddoomiyihii Xamarweyne. Sida faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a waxgaradka degmada Xamarweyne ee Banaadiriga ayaa dowladda Soomaaliya waxay uga codsadeen in dib xilkiisa loogu soo celiyo guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jack, oo ay tilmaameen inuu ahaa shaqsi aada u shaqo badan oo anfacaya degmada Xamarweyne.
Bayaankan reer Banaadiriga waxaa si sharaf leh kaaga codsanaynaa, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in guddoomiye Cumar Shariif Maye Jeeg si dhaqso ah booskiisa loogu celiyo. Sidoo kale waxaa la yaab ah in mas'uuliyiin wada tashanayo oo arrimahooda ka wada tashanayo in laga duubo cod, haddana saxaafadda lala wadaago oo loo soo bandhigo, waa arrin laga xumaado. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in dowladda dadkaasi oo falkaasi sameeyey maxkamad la soo taago oo na sharciga lala tiigsado. Ma mudan yahay in guddoomiye Cumar Shariif Maye isagoo waajibaadkiisa shaqo gudanayo in lagu xadgudbo, weliba shaqo joojin lagu sameeyo? Waa arrin laga xumaado. Mudane madaxweyne, waxaan si xushmad leh kaaga sugaynaa inaad si degdeg ah nooga soo siiso kalsoonida degmada Xamarweyne.
Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha oo aynu jecelnahay Farmaajo iyo ra-iisul wasaare arrintan si dhaqsiyaha badan inay wax noo qabtaan ee guddoomiyaheena degmada Xamarweyne si degdeg inagu soo celiyaan.
Cumar Shariif annaga inaan faalina waa ka weyn yahay, halgamaa weyn waaye, muwaadin Soomaaliyeed waaye, gaar ahaan degmada Xamarweyne waxa uu ka qabtay waa la ogyahay. Cunuga yar haddii la weydiiyo qofku weyn way sheegi karaan. Waxaan madaxda sare ka codsanaynaa sida uu dhaqsiyaha badan in Cumar Shariif booskiisa loogu soo celiyo.
Ninkii wax ka qaban karo og oo qof kale aan ka qaban karin wuxuu ka qabsaday, horena loo soo arkay wuxuu ka qabsaday oo haddana ay muuqato. Intaasoo guddoomiye isu soo dhaaftay, ya inta uu qabsaday qofka qabtay ma jirto.
Mar kastaba aan u taagannahay degmadiyo mas'uul la'aan ah. Maxaa jira? Laazim waaye degmada Xamarweyne. Waxaan mar kasta ka shaqeeyahay, as ka shaqeeyahay Cumar Shariif degmada noloshadeeda, nabadeeda iyo xornimadeeda.
Waxaan jecelnahay laakiin wax proof cad ah, wixii loo dareemay ama loo xirtay in lagu qaado ama in beri laga dhigo xukunkiisii degmada loo soo celiyo. Aad ayaan u jecelnahay Cumar.
Cadaaladda haddii ay sisi noqoto, waqti badanaan cadaalad darro ku soo jirnay, laakiin maanta waxaan jecelnahay cadaaladda aan jecelnahoon annaga ku shaqaysano in naloo xoreeyo.
Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.